Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawada, waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subaxnimo Khamiisa, 1da bisha Abriil 2021. Qodobada daawan doontana waxaa ka qeyb noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo guul weyn ka gaaray maamulada Jubbaland iyo Puntland ka gadaal markii ay aqbaleen in sida ugu dhaqsi ah badan loo qabto shirka doorashooyinka dalka looga arinsanayo. Dadaaladii ugu dambeeyay ee beesha caalamka iyo sidoo kale kulamada socda ee lagu doonayo in doorasho lagu qabto la sheegay in beesha caalamka dangooni ay ka leedahay, maadaama arrimaha doorashada ay ku dhegan tahay. Waxaa sidoo kale daawo doontaan warar laga faafiyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo noqday kuwa lagu buunbuuninaya islamarkaana hoos loogu dhigayo dadaalka dowladda federaalk Soomaaliya arrimaha doorashooyinka. Haddaba kulamadaas iyo sidoo kale wararka laga faafiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif, dadaalada ay wadaan iyo sidoo kale halkii ay ku dambeysay mucaaradnimadooda ayaa daawan doontaan. Waxaa sidoo kale idiin haynaa madasha Badbaado Qaran oo laga yaabo in warar adag ay kasoo saarto xaalada dalka ka gadaal markii xildhibaanadii 15-ka ahaa ee laga diiday shalay inay ka qayb galaan golaha shacabka kadib shan kulan oo la ganaaxay madashaasi ay u gudbiyeen cabashada ay qabaan. Qodobadaasi arrimo ku saabsan doorashooyinka dalka ayaa daawo doonta hadduu Allaweyne uu raali ka noqdo. Haddee tahay markii guurayso noo soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la garey, gambaleelkana fura. Macsanid ayaan ku leenahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guul weyn ka gaaray dadaalada doorashooyinka, maadaama uu soo dabciyey go-aanadii hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland kadib war ka soo baxay dhinacyadaas oo lagu sheegay inay diyaar u yihiin shirka wadaxaajoodka doorashooyinka. Xubnahan oo magaalada Muqdisho ku sugan waxay dhowr jeer isku dayeen in shirka ay fashiliyaan, maadaama qodobo dhowra ay soo gudbiyeen. Puntland iyo Jubbaland ayaa qoraal wadajira ay soo saareen waxay ku eedeeyeen madaxda federaalka in xagaldaacinayaan wadahadalada la filaya in Muqdisho ku dhex maraan dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka. Qoraalkooda waxa ay ku yidhaahdeen: dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Puntland iyo Jubbaland waxay walaac ka muujinayaan madaxda sare ee dalka ay xagaldaacinayso qabsoomidda shirkii loo fadhiyey inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Labada dowlad goboleed waxay nasiib darro ku tilmaameen in muddo dhowr toddobaad ah ay joogaan Muqdisho aysan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya wax is arag toos ah la yeelan si looga areensado qabsoomidda shirkii lagu ballansanaa. Arrintan waxa ay muujinaysaa in xubnaha ay soo dabceen, maadaama dhowr jeer ay ka madax adeegeen shirar madaxda dowladda federaalk ay goobjoog ka tahay in ay ka qayb galaan. Waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen in kulamo ay la yeesheen madaxda saddexda dowlad goboleed Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed aysan suurtagelin in guul laga gaaro habkii loo qaban lahaa shirka. Dadaalada ay wadaan wakiilada beesha caalamka ee lagu doonayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xubnahana ay ku kulmaan ayaa suurtageli waaye. Labada maamul goboleed ayaa sheegay inay ka digayaan in waqtigu uu sii dheeraado, islamarkaana uu keeni karo in masiirka dalka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed meel mugdi ah uu ku dhaco. Ugu dambeyntii waxa ay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin qabsoomidda shirka looga arinsanayo xaaladda doorashada dalka iyadoo loo marayo hab la isla ogolaya, islamarkaana saldhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu gaaray. Arrintan waxay ku muujinaysaa in dabacsanaan xoogan ay muujiyeen xubnahana, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay ka adkaan waayeen oo hay hoos tagaan, islamarkaana ay doonayeen in beesha caalamka gabaad ay ka dhigtaan. Balse dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in arrimaha dalka aan la farageli karin, islamarkaana doorka doorashooyinka Soomaaliya qabsoomideeda dowladda federaalk looga fadhiyo. Waxaa lagu wadaa markaan, maadaama ay soo dabceen, in shirka arrimaha doorashooyinka uu qabsoomo si dadaalada iyo sidoo kale howlaha socda ay u ambaqaadmaan. Dhanka kale, muddo ku dhowa bil waxaa magaalada Muqdisho ku sugan madaxda Soomaalida, waxaana sheegaya inay isku fahmi la-yihiin hanaanka doorashooyinka, taas oo dhinac kale uu ku eedeynayo inuu hagaaldaacinayo. Waxaa intaas socday kulamo iyo sidoo kale dadaalo beesha caalamka ay ku dooneysay in shir uu ku dhexmaro madaxda Soomaaliya, islamarkaana heshiis ay kaga gaaraan khilaafka doorashooyinka, iyagoo meeshooda ay kasii socdaan. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ku eedeeyeen inay diidan yihiin kasoo qaybgalka shirka guud ee la isugu imaanayo madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada si arrinka madambeysa shirka doorashooyinka looga gaaro. Balse.
Xubnaha Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya eedeymo kala duwan ay u hayaan, islamarkaana iyada dhinaceeda shirka uu ka qabsoomi waayey. War-saxaafadeedkii ugu dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya waxa ay Dani iyo Axmed Madoobe ugu baaqday in ay ka qayb galaan shirweynaha loo dhan yahay, islamarkaana lagu xalinayo ismariwaaga doorashooyinka dalka. Dhankooda war-saxaafadeed ay soo saareen waa kii bilowga warka aan idinku wadaagay, waxa ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya xagaldaacinayso shirka loo ballansanaa ee Muqdisho ka qabsoomi lahaa. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa beesha caalamka hortaagay in madaxda Soomaalida ay wada habashiiso, iyaga ma wada hadli karaan maadaama Muqdisho ay ku wada sugeen, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan inay doorasho ka qabtaan. Rofesor Ibraahim Faarax Bulsaliid oo ah khabiir ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa BBC da waxa uu sharxay sababo dhowr ah oo shirkaasi sidoo kale arrimaha beesha caalamka ku saabsan. Beesha caalamka la sheegayo waxay noqon kartaa wadamo ay Soomaaliya wada hadli karaan, dalka dal ama urur goboleed, heer gobol ama heer qarameed, ama waa urur caalami ah sida Qaramada Midoobay iyo wixii lamid ah. Marnaba Soomaalidu kuma qasbana jamhuuriyad ahaan iyo ka dowlad ahaanba in xaanshi loo soo qoro ay ku dhaqanto ama ay raacdo. Waxaad moodaa in lasoo dhaafay xilligii xukuumadda Soomaaliya ee ku jirtay kumeelgaarnimada ee laga caawinayay ama laga caawinaya raahday daldhiska, nabadeynta iyo dib u mideynta tan iyo doorashadii 2012-kii. Waxaad moodaa in laga baxay kumeelgaarnimadii, sidaa darteedna ay tahay in la xurmeeyo gobonnimada iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu yidhi Rofesor Bursaliid. Sidoo kale Rofesor Bursaliid waxa uu qabaa in wadahadalada u furan yihiin beesha caalamka, islamarkaana ay tahay inay kaga qeyb qaabato si waafaqsan iyadoo ilaalinayso nidaamka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi dal walba waxa uu ku qasban yahay inuu Soomaaliya ku xurmeeyo go-aanadooda masiiriga ah, sida uu Shiinaha u cadeeyay, laakiin haddii ay noqoto in talooyin guracan la siiyo, waa in loo qariyo oo si hoos saaxiibtinimada loogu sheego ama si hanjabaad ah loogu sheego haddii uu jiro dal tuhun ballaaran ka qaba ama uu yahay dal tuhun weyn sida Mareykanka, Turkiga iyo Ingiriiska. Sidoo kale Bursaliid ayaa sheegay in sababaha ugu muhiimsan ee beesha caalamku dhinacyada isugu soo dhoweyn karin ama aysan u qaban karin wax walba ay tahay in dhinacba dhinaca kale uu doonayo in eedeed uu ujeediyo, maadaama dhinacyadu ay isku tuuriyeen hadalla xanafa, islamarkaana sii kala fogeynaya dadaalada iyo sidoo kale howsha beesha caalamku ay wado. Lama oga qabsoomida shirka iyo sidoo kale hanaanka loo wajahayo, maadaama xilligan Puntland iyo Jubbaland sidii hore ay kasoo dabceen. Howsha ugu weyna dowladda federaalk Soomaaliya ayay u taalaa, maadaama xubnahaasi ku sugan Muqdisho waa hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbalandna ay ku hugoobeen dadaaladii beesha caalamka ay ka sugayeen. Dhanka kaleento, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay ka shaqeynayeen sidii loo xalin lahaa muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Xubnahan oo kulamo kala duwan magaalada Muqdisho ka waday, doorkooda ugu weyn ayaa ahaa sidii waxa ay tabanayaan ay u gudbi lahaayeen xubnaha ay la kulmayaan, balse markaana waxaa loo fasiray in dadaalada doorashooyinka muranka taagan ay xalinayaan. Dhinacyadan waa kuwa si aada uga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku dhaliilaya arrimo dhowr ah, islamarkaana waxay sugi la-yihiin inta dalka doorasho uu ka gaarsiinayo, iyagoo mar walba ku eedeynaya in muddo kororsi uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xubnahan oo dhowr jeer shiro jaraa'id kasoo muuqday waxa ay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen in dalka uu dumiyey, islamarkaana uu hagardaaminayo doorashooyinka. Wararka waxay sheegayaan in xubnahan ismariwaaga taagan ay qeyb ka yihiin, maadaama marba marka ka dambeysa dhinacyada laga doonaya in doorashooyinka ay ka heshiiyaan kulamo ay la qaadanayaan. Waxaa la fahansan yahay in xubnaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jiraan madasha Badbaado Qaran, islamarkaana madashaas ay ku jiraan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana halkaasi howsha ay kasoo adkeynayaan si fikirkooda shirka xubnahaasi ugu biiriyaan, islamarkaana shirka aragtidooda loo geeyo, maadaama aysan ka qeybgeli karin.
Madasha Badbaado Qaran dhankeeda shir ayay yeelanaysaa oo lagu wado in war ay kaga soo saarto xaaladda dalka iyo gaar ahaan doorashooyinka ismariwaaga uu ka taagan yahay. Xubnahan waxaa la aaminsan yahay in warkooda ay gadaal ka riixayaan xubnihii xildhibaanada ee baarlamaanka laga ganaaxay ama shanta kulan, islamarkaana ay doonayaan in xaaladda siyaasadeed ee dalka cakirnaan hor leh ay sii geliyaan. Lama oga warkooda sida uu noqon doono ama in warbaahinta ay kasoo hormuuqan doonaan ama war-saxaafadeed lamid ah kii xalay oo kale in ay soo saarayaan, balse waxaa la fahansan yahay in ay soo wadaan war adag oo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan xubnihii baarlamaanka laga ganaaxay, iyagoo eedeyn kala duldhici raba gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guud ahaan qodobkaasi ee u dambeeyay warka subax ee janaalka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii tahay markii ku horeyso na soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan la garay, gabreelkana fura. Mahadsanid ayaan ku raacinayna intaa ku kulmi doona warcaynkan oo kalenta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.